Kulan lagu soo dhoweynayay wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska iyo wasiir ku-xigeenka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo walaalkeyga Maxamed Soomaali iyo walaalkeyga Cabdullaahi Abshirow. Runtii waxaa waaye markii xil la raadinaya dad badanaa wada raadiyay, laakiin dad unbay nasiibkiis noqotaa, dhammaan wax ma la wada noqonayo. Marka Ilaahay xilka culus Ilaahay aa ula garab galaa dhahaa walaalaheyga. Waxaa kaloo rabaa ii sheeg wasiir Sheekh Nuur oo runtii wax badan waqti adag oo aad u adag weliba oo uu soo shaqeeyey dowladnimada, oo ka soo shaqeeyey dowladnimada iyo dadkiisaba, iyadoo waqti adag lagu jiro, marka dagaal uu ka socdo, dhibaato badan ay jirto. Runtii waxaa aaminsanahay kaalin mug leh oo xaqiiqa ah oo aan kala har lahayn inuu nuu hogaaminayay si nadiif aan uu nuu hogaaminayo, weliba asoon dad kala qaybanaynin, si saxa dadka uu hogaaminayo weliba. Taas mar walba wasiirku waa ku ammaanaya shaqooyinka badan uu soo qabtay.
Ha la wada raadsado wixii la raadsanayo, laakiin ninkii soo qabtoo keena wuxuu u soo qabtay tolka ayuu u keenay. Marka in gacan lagu siiyo oo maarata lagu gacan qabto haddii Ilahay raalli ka noqdo. Hal waan ka dardaarmayaa, xilka waxaad u qabateen Ilaahay aduu kuu idmada inaad ummadda Soomaaliyeed u qabatid, qabiilka maaha. Midnimada wax ugu muhiimsan waay. Anigu waxyaabahan xogga aan saar waxaa waaye tolka midnimadiisa waa asal. Marka wixii asalkaas dheelitiri karo oo hagaajin karo waxaad u jirtaan waaye. Wixii hataa halaaleysan oo kulleto waa la socotaa wax badane, waxaad ogtihiinna idinkaa mas'uuliyadda maanta idin saaran tahay. Qul xaqu law kaana muran, xaqiinaas guta inaad wixii reerkii isku midaysaan ood meel wada geysaan haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay, walaalayaal, inaan la shaqeyno wasiirka iyo wasiirka ku-xigeenka, maxaa yeelay waa ku khasbannahay inaan la shaqeyno reerka ay mas'uul u yihiin, iyagaana hoggaaminaya maanta hogaamintii siyaasadeed iyagii weye, nasiibka iyagaa u helay. Marka waa si buuxda oo aan laablaab lahayn ayaa loo baahan yahay in loola shaqeeyo.
Waxaan leeyahay aniga hambalyo xilalka cusub oo laydiin soo magacaabay. Waan idin duceynaa insha Allahu tacaala, Ilaahay ha idila garab galo. Adeer Cabdullaahi noo sheegay taageero buuxa idiin haynaa. Golaha baarlamaanka marka la isugu yimaado cod aqlabiyada idinku ansixin doonaa.
Waxaan leenahay kulleyba hadal badan ma jiro, waa hambalyo. Anigu nafteeda waxaan ku jiraa dadka codsiga wato oo ah xildhibaanada iyo senatarada intay abaabuli karaan inay codkooda siiyaan walaalahood inay siiyaan. Midda kaleoo labaad, sida hore loo sheegay, wasiir Sheekh Nuur hogaamiyuu ahaa, isaga iyo Abshiro way wada shaqaynayeen. Booskii waxaa soo galay Maxamed Soomaali. Maxamed Soomaali waxaa laga rabaa hogaamintii Sheekh Nuur iyo dadka in la isku wada wado oo la isku haayo ayaan aad u codsanaya. Micnaha midnimadaasaa wax lagu yahay.
Ilaahay horta xilka Allaha kugu sakhiro, Ilaahay ha kuu fududeeyo. Mas-uuliyadda aad qaadayna waa inaad qaad aad muxuuha culayska ay leedahay aad ogaato. Shalay markaad keligaa ahayd iyo maanta isku mid ma tihid. Annaguna wixii aan kugu dhaanno oo waaye aragnimo ah oo aqoon ah waa kula garab istaagaynaa. Xoogaa qaarka dadka qaar baa markay marka qaataan oo isaa yidhaahdaan dadkiiba arki waaye, aduguna korha isku qaadin, aadamkii unbaa tahay, Maxamedkii unbaa tahay, wax kugu soo kordhay male. Marka walaalayaal, aad baan ugu faraxsanahay qof kasta oo annaga oo meel qabta inaan saa u wada garab istaagno. Waa wax laynaga rabo. Qofkina waa inaanan ku sii daynin, kuna garab taagnaano, Ilaahayna aan uga baqno.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Nuur Maxamed Xasan iyo wasiirka cusub ee howlaha guud iyo dib u dhiska Maxamed Soomaali.
Maxamed, waa kuu hambalyeena, soo dhawow. Dee xilkana lama waa kugu hambalyeena keliya lama dhihi karaa, xilkan dee aad uu culus yahay. Waa kuugu duceynaynaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Beeshaan weyn oo meesha la egtahay ha aragtay aa wasiir usoo noqotay. Dadka naga soo horeeyay hore annaga noogu sheekeeya, hore ugu wareysanay, maantana waa adigaba meesha soo qabsaday. Marka waxaa lagaa rabaa inaa horta Dadka kaaga horreeya inaa weydiisid qaabka dadkan loola dhaqmi jira. Waa beel aada u weyn. Waa inkastoo adiga dee reer Xamar aad tahay oo Xamar aa ku dhalatay oo magaalada dadka jooga aad kala fahmi kartid, ama baadiyo qofka ha jooga ama magaalada ha kula jooga, oo dad qof dadka la falgeli kara aad tahay. Marka taasna waa kugu ammaanaya, waana kugu duceynayaa. Saaxiibada xildhibaanada ila ahna waxaan ka codsanayaa siday aniga ila soo shaqeeyeen muddada aan 3 sanad barka wasiirka ahaa ay iisoo garab istaageen, in walaalahayga ayagana ay u garab istaagaan, la shaqeeyaan, ansixiyaanna hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Anagana diyaar waxaa idinku ahay inaan idinla shaqeeyo oo garabkiina mar walba ha ahaado.
Ilaahayaa wax bixiye, Ilaahayaa wax qof ka qaado, taasaan qirsanahay waana aaminsanahay. Waa idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga oo aad soo hurteen, waa idinkaga mahad celinayaa taageerada aad noo muujiseen, annagoo rajaynaynay, annagoo idinka rajaynaynay intaanay in ka fiican. Waxaan idinka codsanayaa habeen iyo maalin inaan ila shaqaysaan oo garbahayga taagnaataan, inaadan igu cidlayn, anoo kaashanayo mas-uuliyiintii iga horreysay dhammaantood.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.